Mudan Ra'iisul Wasaare, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, wakiilka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay, wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, safiirada beesha caalamka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Mudanayaal iyo marweyn, salaan kadib, mudan Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marweyn, waxay noo tahay madashani fursad aad iyo aada muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo bandhigto ama looga faa'iidaysto jaanisyadan muhiimka ah ama howlaha hor yaalla. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno arrimaha hortebinta leh ee muhiimka ah. Galmudug, mudanayaal iyo marweyn, waxay soo martay wakhtigii koobnaa xaalado kala duwan, iyada oo dowladda iyo shacabka reer Galmudug oo iskaashanaya ay la yimaadeen dadaal runtii aad iyo aad u fara badan oo arrimaha dhexdoodana tallaabooyin horumar le hore loo qaaday oo wakhti kooban lagu gaaray. Kadibna dowladda iyo dadka reer Galmudug ay isu taageen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, taasoo runtii muhiimad gaara lahayd, kuna soo aaday wakti baahi badan ay Soomaaliya u qabtay in arrimaha doorashooyinka laga gaaro heshiis. Dowladda iyo dadka reer Galmudug waxay ka geysteen gacan lama ilaawaan ah, iyadoo lasoo maray heshiiskii ama heshiisyadii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 oo ay ka soo baxeen go'aamadii dhaxalgalka ahaa ee horseeday ama lagu gaaray heshiiska doorashada 2020, 2021. Waxaan rabaa halkaana inaan uga mahad celiyo dadka reer Galmudug kaalintii ay qaateen iyo dadaalkii ay bixiyeen iyo guushii ay Soomaali horseedeen. Inaan idhaahdo aad iyo aad baa Soomaali dhan idinkaga mahad celisay, idinkagana mahad celinaya. Arrimaha doorashada, sidaa la wada og yahay, arrimaha doorashada sidaan hore u sheegnay, dadaalkii lasoo bixiyey mirihii ka soo baxay waxay noqdeen in heshiis doorasho lagu gaaray 17-kii Sebtembar, ugu dambeyn Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo tii gabangabadii oo Muqdisho ka dhacday. Arrimaha doorashooyinka, Galmudug waxay ku shaqaynaysaa, u taagan tahay in la dhowro, la hirgeliyo, lagu shaqeeyo, doorashadana ku dhacdo heshiiskii doorasho ee la gaaray. Sida caadiga ahayd, Soomaalida dhaqan wanaagsan waxa ahayd in afartii sanaba mar la galo doorasho wakhtigeedii ku dhacda, xor ah, xalaal ah, marba ku timaada sidii laga badi waayo ama sidii lagu heshiiyo. Heshiiska doorashada waxaan ku faraxsannahay in lagu dhaqaaqay fulintii heshiiska iyo gelintii doorashada. Way ka yimaadeen cabashooyin, waa jiraan, iyo tabashooyin ka jira dhaqaaqa koowaad ama tallaabta doorashada. Galmudug waxay qabtaa Ku shaqaynaysaa, caddaynaysaa in la dhowro, lagu shaqeeyo heshiiskii. Ma jiro dhinac la dhaafay ama dhinac heshiiska ka maqan ama dhinac heshiiska qabyo wax uga jiraan. Wixii heshiiska ka baxsan waxay Galmudug qabtaa in lagu shaqeeyo, in la isturxaan bixiyo, la iska qanciyo, heshiiska gudihiisana la isku qanciyo. Waxaa Galmudug ka go'an inay mar labaad door shariifa ka geysato habsami u socodka doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiskii doorashada iyo turxaan bixinta iyo iska qancinta tabashooyinka jira. Sida caadiga u ahayd dadaalkaas waa ku jirnaa, waana runtii waajibaadna saaran, horena aan qaybtiisii hore uga soo qayb qaadanay, nala wada saaran. Waxaan rabaa inaan dhinacyada oo dhan idhaahdo oon ka codsado in laga fogaado wax walba oo heshiiska ama doorashada caqabad ku keeni kara, inay doorashada aan taabagelinteeda iyo habsami socodkeeda iyo hufnaanteeda ka wada shaqayno. Waa ballan qaadaynaa, waana ku dhaqmaynaa, waana ku shaqaynaynaa inuu heshiiskii doorashadu ku dhacdo, tabashooyinkana la iska qanciyo. Sidoo kale dhammaan fulinaysaa oo ay ka mid tahay kootada dumarka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda loo dhan yahay. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa tabashooyinka oo dhan inaan ku xallisanno heshiiska gudihiisa, iskuna qancinno, la iskuna qaato, la isuguna tanasulo arrimaha doorashooyinku inay si guula ku dhammaadaan. Intaa markaan doorashada uga baxo, arrimaha amniga, mudanayaal iyo marweyin, waxaad og tihiin muddooyinkan dambe inay Galmudug weeraro ku hayeen kooxaha argagixisada ah meelo ka mida Galmudug. Runtii Galmudug waxay isugu tagtay in ay ka hor istaagto iskuday kasta oo argagixisadu ay ku soo qaadaan deegaanada Galmudug iyo deegaano kale oo aan Galmudug hayn si aanay ugu gudbin dhibaatadooda. Muddadii ugu dambeysay waxaad la socotaan deegaanka Bacaadweyn inay weerar ku soo qaadeen argagixisadu, kaas oo ay ka hortageen ciidamada amniga iyo bulshada reer Bacaadweyne oo iskaashanaya, runtiina ay halkaa lagu geystay jab weyn. Anigoo halkaa uga mahad celinaya ciidamada amniga, haddana waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo bulshada reer Bacaadweyn oo door taariikhiga ka geystay la dagaalanka argagixisada. Weerarada guuldaraystay waa badan yihiin oo argagixisadu ay soo qaadeen, waxaa ugu dambeeyeysa Bacaadweyn. Waxaan ka rajaynayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay Galmudug gacan ka siiyaan Sidii looga xorey lahaa deegaanada ay Galmudug kaga sugan yihiin argagixisada. Gacan dhinacyo badan leh oo weliba taxadir gaara leh, sida in laga kaalmeeyo dhaqaalaha, farsamada iyo dhammaan howlaha fududeynaya la dagaalanka argagixisada. Mudan Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dadaal ugu jirtaa Galmudug sidii guud ahaan la ysaga xorey lahaa argagixisada, gaar ahaana looga xorey lahaa Galmudug. Garabka iyo gacanta ay u baahan tahana way rajeynaysaa inay ka hesho dhinacyada oo dhan. Mudan Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dhaqaalaha runtii Galmudug waxaa ku jirtay ama ay la timid qaab iyo hanaan dhaqaale oo hufan oo dhinacyo badan runtii laga ka horumarsan ama laga hagaajiyey, oo hay'adaha maaliyaddu ay runtii ka gaareen guulo waaweyn. Waxaa dhibaato ba'an runtii ku hayay muddooyinkan dambe, iyadoo ay jirtay mushkiladii cudurkan adduunka ku habsaday COVID-19.
مدرس لغة عربية. مدرس لغة عربية.
Haddana waxaa ugu darsamay oo deegaanada Galmudug dhibaato fara badan ku haya ayax oo runtii keenay dhibaatooyin waaweyn geystay oo naafeeyey dhulbeereedkii, daaqii, welina dhibaatadiisii ay socoto oo aad iyo aad lixaad weyn si lixaad looga jirto deegaanada Galmudug.
طالب طالب موضوع شغل حق مكاريم مش المرة الأخيرة ثلاث مرات.
Runtii horumarka iyo dadaalka caqabadaha ku yimid dhinaca maaliyadda waxaa weeye cudurkan COVID-19 oo saameyn badan ku leh adduunka ku yeeshay, Galmudugna si weyn ugu leh oo meelo badan ka curyaamiyey, iyo ayaxa. Sida kale kaabayaasha dhaqaalaha oo howlahooda dardar ay ku socdaan oo haddaba ay bilowya fiican jiraan, iyo systemka runtii aad iyo aad loo horumariyey, waxay keentay in guulo la taaban karo laga gaaro arrimaha dhaqaalaha. Waxaan rabaa in soo kabashada iyo guulaha arrimaha dhaqaalaha si gaar ah iyo adkeynta hay'adaha dhaqaalaha, annagoo runtii meel fiican ka soo gaarnay, gacanta ku habboonana laga siiyo. Dhammaan waxaan rabaa inaan ugu dardaarmo dhinacyada oo dhan in aad iyo aad waktiga kala guurka loo taxgeliyo doorashada, la dhowro wax walba oo keeni kara in lagu kala duwanaadana lagu aan ku xallisanno isu tanasul iyo dhowrista heshiiskii la gaaray. Saaxiibadeenna beesha caalamkana ay gacan nagu siiyaan hirgelinta heshiiskii doorashada ku dhacdo, sidii horeyba ay gacan nooga siin jireen arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad, Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka mahad celinayaa madasha ka soo qaybgalka iyo doodaha lagu soo bandhigay iyo sida looga soo Loogu cabiray danaha iyo maslaxada madashan muhiimka u ah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.